Dadka muslimiinta ku dadaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inay ahmiyad siiyaan, iyadoo kitaabka Qur-aanka ahi uu marna yahay mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo siiyey, marna uu yahay manhaj nololeedoo loogu talagalay ummaddu inay ku noolaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markaasi wuu weyneeyey kitaabkiisa. Markay tahy wakhtiguu soo degay baa la weyneeyey, cidduu ku soo degay oo Nebi Maxamedaa la weyneeyey, ummadduu u soo degay baa la weyneeyey. Inana wuxuu inaga mudan yahay markaasi inaynu weyneyno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo ku dhaqanno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu waddada quman ee toosan ee nolosha inugu hanuuninayo kitaabka kani. Waxaa kaloo inoo tilmaamaya inuu mucjisadii Nebi Maxamed yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Dhallinta xifdiday waxaan kula talinayaa inay xejiyaan. Dhallinyarada inta badan waxaa ku dhacda inay wakhti badan iyo waalidkuba in wakhti badan Qur-aanka lagu bixiyo sidii loo qaybi lahaa, loo xifdin lahaa, laakiin 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib uu lumo wixii wakhtiga iyo xoog iyo xoolaaba lagu bixiyey uu lumo. Dhallinyarada xifdiday markaa waxaan kula talinayaa inaa ilaashataan khaniima hesheen Ilaahay subxaana wa tacaala idinku karaameeyey ee inaanu dib idinka lumin oo ay xejisaan intii ay xejin kartaan. Waayo Qur-aankaasi baa Ilaahay tilmaamayaa adduunkana dadku inay ku kala horeeyaan, aakhirana inay ku kala horeeyaan. Adduunka waxaa laynoo tilmaamay yowmu alqowma aqra'hum likitaab illaah, dadka waxaa tukanaya cidda kitaabka u taqaana. Xabaasha markay dhintaan, kuwuu Nebigu xabaasha isugu geeyey reer Uxud, wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: kooda Qur-aan badan horraysiiya. Xataa xabaasha waxaa horeeya qofka Qur-aanka badan leh. Aakhirana waxaa la yidhi akhri baa la odhanayaa oo kor noqo, kor jannada, ilaa iyo uu Qur-aanka halku ka gaadho uu markaasi gaadhayo. Idan mar kastaba waa qof adduunka, qabriga, aakhiro intaba horu maraya. Waa qof la arkay waalidkiin Ilaahay ugu shafeeca qaado. Marka waalidiinta iyagana waxaan kula talinaya inay Qur-aankaasi carruurta ku dadaalaan, iyaguna inay ku dadaalaan. Oo inta badan Qur-aanka carruurtaynu kula dadaalaaye, kaanama uu Qur-aanku carruurta u soo degay. Qur-aanku dadka waaweyn buu u soo degay. Sida ogeed dadka waaweyn bay ahayd kuwa xifdinaya ee ku dhaqmaya ee wax walba uu u yahay inay dadka waaweyn noqdaan. Ilmaha yar waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka dambe inuu anfaco, laakiin adigoo weyn hadduu ka anfici waayo, ilmaha yar soo hadhow anfacaya. Adigoo weynna inuu ku anfaca bay ahayd oo aynu inana baranno yar iyo weynba oo qaybno oo ku dadaallo. Macallimiintii dadkan ku dadaashayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinku abaalmariyo. Waa wada ogsoontii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ummaddana inay dadka u khayr badantay. Ummaddanna waxaa la yidhi waxaa usii khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ummadoo dadka ka khayr badan ayaa iyadana waxa usii khayr badan kii Qur-aanka bartay ee dadka baray. Marka macallimiintana waxaan kula talinayaa Ilaahay dartii inay u ixtisaabsadaan, oo qofku bini aadamka waxa nashaado geliya ama waxa xoog u yeela ikhlaaskiisa iyo camalka intuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Idan iyagana waxaan kula dardaarmaya camalkiinu inuu noqdo mid ay Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.